Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan aan u joognaa inaan tacsiyeyno Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, isagoo dacwo u jooga iyo baraarujin iyo inuu faafiyo cilmiga sharciga magaalada Kismaayo. Darsi ka soo baxay gacan ka gardarani ay ku dishay magaalada Kismaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqo. Waxaan si tiiraanye leh aan uga tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo culimadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaanba dhibtaa weyn iyo masiibada dhacday oo ah dilkaa sheekha. Culimada dilkoodu la mid maaha dhimashada qof caadiya, la mid maaha. Culimmadu waa iftiin, waa waxa weeyaan waa maashoo iyo iftiin weyn oo dadka u baxaya weeye. Marka lambad ama iftiin ama maasho ama la baktiyana, dee waxa weeyaan dadka indhahoodii way damayaan, iftiinkiibaa ummadda ka baktiyaya. Waxa weeyaan dhibaato weyn baa arrintaa waxa weeyaan ayaa ku jirta, waana collaytan lala collaytamayo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u nusraynayey. Rabbina wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xadiidu lqudsiga: "Man caadaa lii waliyan, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Dadka la collaytamaya qof Ilaahay subxaana wa tacaala ee daacadiisa iyo cibaadadiisa ku jira oo cumrigiisa intii ugu badnayd dhowr iyo 40 sano iyo wax ka badan ku jiray dacwada Ilaahay faafinteeda iyo inuu cilmiga dadka baro iyo inuu dadka baraarujiyo, inuu samaha ka taliyo oo dadka uu isku soo jiido, dadka muxuu ahaa Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda iyo shacbiga, dadkii samakataliska ahaa dilaya waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala la collaytamaya wey. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala dadkaas au sheegay inuu la xarbeeyo ou la dagaalamayo. Waxaa ku filan in Ilaahay au la dagaalamaya kuwa ayaa ku filan. Waxaan leeyahay dadka waxaa ku kacay, inta khayr ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu khayr la doono Allaha soo hanuuniyo. Inta waxaa weli ku sii maqan ee weli fikirka ku sii socotana, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Waxaan aan u tacsiyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaa soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha u naxariisto. Sala allahu wasalim baarik calaa Muxamedin.